Yurub waxaa si toosa uga bilaabanaya koobka qaramada qaaradda Yurub ee haweenka kuna asteysan Euro 2025-ka. Waxaa tartankan difaacanaya qaranka Ingiriiska oo markii ugu dambeysay Wembley ku qaaday sanadii 2022-kii. Mar kale rajo ayay ka leeyihiin inay ku guuleystaan koobkan. Tartanka oo ay ku loolamayaan kooxa dumar ah ayaa si toosa u bilaaban doona 2da Luulyo, waxaana lasoo afmeeri doonaa isla 27-ka Julay sanadan aynu ku guda jirno ee 2025-ka. 16 wadan ayaa ku tartamaya, kuwaas oo ka socda keliya qaaradda Yurub. Waxaa lagu martingelin doonaa sideed magaalo oo kala gedisan iyo sideed garoon oo kala duwan. Markii ugu dambeysay ee la qabto Ingiriiska ayaa qaaday, waana 2022-kii. 16-ka wadan ee ka qeybgalaya tartankan ayaa ku kala jira gruubka ah Switzerland, Norway, Iceland iyo Finland. Gruubka B waxaa ku jira Spain, Portugal, Belgiumka iyo Italy. Gruubka C waxaa ku jira Jarmalka, Poland, Denmark iyo Sweden. Gruubka D-na Faransiiska, England, Wales iyo sidoo kaleete Holandeeska. Tartankan ayaa markii ugu horreysay la asaasay 1982-dii, 43 sano ka hor. Xulka ugu badan ee ku guuleystay Yurogana waa gabdhaha Jarmalka oo tartankan ku guuleystay ilaa iyo sideed mar. Wadamada ugu awooda badan ee tartankan ka qeybgalayana waxaa la aaminsan yahay inay yihiin Spain oo koobka adduunka ee gabdhaha difaacanaya iyo sidoo kaleeta Ingiriiska, inkastoo ay jiraan wadamo kale oo tartankan ku guuleysan kara. Daawade, ma daawataa koobka haweenka?
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.